Dagaalkii labaad ee adduunka 1944-tii waxaa aragnaa Lotana iyo xaaskiisa Katarina oo hab isiinayaan oo dhahaya waan soo laaban doonaa. Kadib waxaa aragnaa gabadhiisa Leza oo dhehayso oo aabaha iga tagin, isagoo dhahaya ha iga baqin weligaaga gabadheeda, aad ayaan kuu jeclahay. Waxaa aragnaa Lotana iyo xaaskiisa Katarina ay hab isiinayaan kadib macsalaameynaayo. Waxaa aragnaa Christmaska oo lagu xukumay nin la dhahayo Salmani oo lagu xukumay 20 sano maxkamadda. Go-aanka ugu dambeeyay maxkamadda ay qaadatay Salmani ay ku xigtay 20 sano. Kadib waxaan aragnaa Salmani oo tariinka lasoo saaray asigo maxaabiiso aad u badan. Maxaabiistii inta badanna meeshii ayay barafka qabow dartiisii ay Salmani oo soo baxay oo maxaabiista fiirinayo. Wuxuu arkay maxaabiis badan oo meesha oo ku baktiyey ama ku dhimatay. Waxaa aragnaa tariinkii soo baxay oo soo socdo, soo gaaray tuulo u dhow oo meesha askarta degan ayay imaadeen. Kadibna askartii inta badan tuuladii ay imaadeen, dadkii maxaabiistii ahaa ayaa lasoo dejiyey. Inta badan maxaabiis badan oo badan oo meesha oo bakti ah ama dhintay meesha laga soo dejiyey tariinkii.
Waxaa aragnaa
Kadib maxaabiista oo inta badan baktiyey, kadibna lasoo kaxeeyey meel la keenay. Kadib hal qof walba laba qori qaado si dabka ay u shitaan. Salmani ayaa dhibaato sameeyey, wuxuu qaatay qoryaal badan, kadibna waa la kala tuuray. Waxaa la damcay in la dilo, laakiin waxaa aragnaa maxaabiistii la siiyey kalluun yar yar ah qof walba. Kadib waxaa aragnaa Salmani iyo Lotana oo fiirinaya xaaskiisa Leza iyo gabadhiisa. Kadibna dadkii kuli meeshii ayay daaqada ka fiirinayaan. Waxaa lasoo dhawaaday meel ka mid ah saldhig u dhow oo Zanzibar oo u dhow. Meeshaasi ayay dadka kuli isku keenay ciidamadii, dadkiina oo maxaabiista ahna baahi dartooda ay cunayaan barafka, baraf ay baahi dartooda cunayaan. Kadibna askartii oo ciidamadii kuli soo wadeen dadka maxaabiista ah ee saf soo geliyeen. Kadibna kii baktiya ama dhinta ay wadada ugu tagayeen qabow dartiisa. Qabowga wadankaasi ka jiro wuxuu gaarayay -40, -40 ayuu gaaray, qabow zaid ah. Waxaa aragnaa kadib meeshii waa baraf oo biyo. Kadibna askartii inta badan meeshii way soo dhaafeen iyo tuugadii ama dadkii maxaabiista ahaa lasoo kaxeeyey. Waxay imaadeen meel kamid tuulo ee imaadeen, tuuladaasina ku joogo nin askari ah oo xaasid xaasid dhalay ah. Askarigaasina wuxuu sameeyey dadka kule ayuu maxaabiistii ahaa ayuu silciyey. Waa -40 ayuu marayaa, qaboob zaid ah. Meeshana biyo iyo daawo la-aan ayaa ka dhacday. Meeshana dadka waxay noqotay in ay qof walba oo baahi dartiisa ama qabow dartiisa u dhinto ama baktiyo. Askarigana xaasidka ahna wuxuu qabsaday Lotana oo marna lasoo ganaaxay oo go-aan qaatay oo dhahayo ani waan dhimanayaa mise xaaskayga iyo cunugayga ayaan aadaya. Waxaa aragnaa Salmani oo go-aansaday inuu meesha uu rabay inuu ka goosto ama ka dhunto, asigoo baxayo oo galay gaariga fuusada oo dhuxusha ah ayaa lasoo qabanaya. Waxaa soo qabanaya askari kamid askartaasi meesha waardiyeynaysay. Waa lasoo qabtay, waa la ganaaxa, qanaax waxaa la marsiiyey oo zaa'id ah. Asigoo meesha -40 ah ayaa la geliyey meel god ah. Kadibna biyo ayaa lagu shubay, qabuub zaa'id ah, roobna da-ayo. Askariga waa xaasid. Salmani waa lasoo bixiyey muddo kadib, asigoo meel la keenay oo meel saan u saaran lasoo bixiyey. Askartii ama maxaabiistii oo 3 maalmood oo cunto la-aan la siiyey, oo cunto aan la siinin oo dartiisa ah. Kadibna waxay go-aansadeen in si ay garaacaan ciid dartiisa ay garaacaan. Kadibna asiga Salmani waa lasoo kaxeeyey, wuu suuxay. Waxaa la keenay meel kamid ah oo lagu daaweeyo. Nin kamid ah oo dhakhtar ah oo meesha ku noolaa ayaa dhahay rag baa tahay adiga hadaa go-aansatay in aad goosatid ama dhumatid, waxaan rabaa in aan ku caawiyo. Dhakhtarka zaaid ay u caawiyey ninkaasi. Kadib wuxuu dhahay waxaan rabaa inaad baxdid. Wuxuu dhahay macquul ma naqi karto inaan baxo, sababto taa wuxuu dhahay waa bixi kartaa, bax, ha baqin. Askariga ayaa aragnaa mar labaad, askarkii oo ah waa tuugi weynaa iyo ninkii dhakhtarka ahaa. Wuxuu go-aansaday dharkiisa kulli inuu siiyo, maqaaro inuu siiyo, wax walba inuu siiyo, ku dhaho aniga kansar ayaan qabaa, waayo waxaan u dhowahay in aan dhinto kadib, laakiin waxaan kaa codsanayaa in aad waraaqadan qaadid oo sanduuqaani u geysid xaaskayga, ehelkayga, kadibna ku dhehdid ninkay waa dhintay, saas u sheeg ayuu ku dhahay asiga ninkani oo dhakhtarka ahaa. Ninkan go-aan ayuu gaaray, sina wuxuu go-aansaday in uu soo baxo. Wuxuu ka ballan qaaday in xaaskiisii u tago oo dhaho bax hadda bax. Wuxuu dhahay maya, tomorrow aan baxaya, beri ayaan baxaya. Maya, hadda bax. Go-aan ayaa la siiyey. Waxaa la hadda bax, waxaan qaado, saarahan qaado, cunto walba uu lahaana odayga uu siiyo. Wuxuu dhahay aniga kansar ayaa ahaayo, waayo ma u maleynayo inaan sii noolaanayo, laakiin waan waqti gaaban ayaan dhimanaya, laakiin waraaqadani waxay ii ballan qaadaa in aad u geysid xaaskayga iyo sheegtid in aan dhintay aniga. Kadib wuu soo baxay asigoo gootimayo ayuu habeen leel ah qaboob jiro ayuu soo baxay, wuu safar ayuu soo galay oo aad u fog. Waxaa aragnaa haddana.
Ninkii tuugi ahaa soo baxay wuxuu dee rii ku arkay asigoo la bursanayo. Waxaa rii la bursanayo la qabtay oo la dilayo, rii ku arkay oo askari dilayo, xaasim u dilayo oo soo baxay. Waxaadna aragnaa askarigii kale oo tuuga ahaa oo xaaska ahaayo oo imaaday askari kale daacad ahaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa dadkani waxaa rabnaa inaan dilno, kabka siino ama sii deyno. Waxaa aragnaa ninkii Salmaani ahaa oo soo baxay safar dheer ah oo soo xirtay meel, wuxuu imaaday barafa, laba geesood baraf ah. Wuxuu rii ku arkayaa asiga lasoo bursana, asiga soo bursanaya. Kadibna boorsadiisa oo cuntada ku jirtay ayuu tuurayaa. Wuxuu u maleeyaa in ay dadkani ay runtahay. Wuxuu asi oo riyeest oo niyeystay ama wax oo asi iska dhaadhiciyey ayay ahaayeen dadkaasi kuli. Kadib cuntadii ugu dambeysay uu haystay ayuu afka gashtay. Wuxuu sameeyey wax u gartay oo waayey, cuntadii way ka dhamaatay. Meel wuxuu taaganayaa maanis barafkan zaa'id ah. Wuxuu kor ka arkay xayawaan oo meesha maraya. Xayawaankaasi markuu meesha maraya oo arkay kadib wuxuu go'aansaday in uu dilo. Bistooladiisii ayuu xabad kasoo baxsaday. Wuxuu damcay in uu xayawaankaasi dilo. Kadibna xayawaankii wuxuu damcay inuu cararo oo galo meel biyo ka dhex galo. Kadibna aad iyo aad xabadii oo tuurayay. Kadib wuxuu sameeyey in oo lugihiisii kula qabo zaa'id ayay noqotay. Wuxuu dilay bahalkii ayuu dilay. Kadibna kuleel u helo maro ayuu ku duduway dhiiggiisii si jirka uu ku xirto oo xayawaanka dhiiggiisa. Kadib waxaa aragnaa meeshii ayuu cuntadii ku cunayaa. Wuu soo baxaya, safarkiisii ayuu meesha ka bilaabanaya. Safarkiisii dheeraa ayuu meesha ka bilaabtay, asigoo meel baraf taagan, meeshana qofna ka dambeynin, qofna aan u horeynin ayuu saacad jihey ayuu wataa oo meesha u socdo oo arkayo. Isa socdo ayuu xaad kor ka arkaya geed, aad u farxaya. Geedkii ayuu arkaya, wuu ku cararayaa si geedkaasi hab u siiyo, waayo geedkaasi wuxuu ka qaatay waa duwaal, waa meesha keligiis ayuu ahaa. Laakiin wuxuu arkay geed, rajo ayaa gashay iyo hami ayaa galay. Wuxuu go'aansaday in uu baxo oo socdo, isaga socdo oo socod wado. Waxaan aragnaa haddana ninkii askariga ahaa oo dhahayo suga, ninkaasi ma la raadinayo, isaa iskeen doono oo qaarada fiirnay. Ninkan soo baxay asagoo meel imaaday oo dab iska shitay oo rabo inuu wax cuno oo ugaarsado. Geedo ayuu dhexgalay, geedahaasna waa duufaan zaa'id ayaa wado. Wuxuu arkayaa ama say socdo waxay is arkayaan niman oo meeshii geedihii ayuu ku dhacay. Kadibna wuxuu meeshii oo wuxuu arkay isagoo faraxsan oo geeda arkay. Wuxuu arkay laba ninood oo dahab raadinayaan. Nimankii ayay meesha isku soo arkeen, way isu soo raaceen. Kadibna go'aan ay qaateen inay nolol ay wadaagaan kulligiis dhexdooda ay saaxiib noqdaan. Doon ayay soo raaceen. Doontii ayagoo geedkii saaran ee socdo ayaa duufaan yar imaani doonto. Duufaanta markay imaatay, odaygii ayaa meesha ka dhici doono. Odaygii marka meesha uu ka dhaco waxaa badbaadinaya Salmaani. Oday markuu dhaco isna ka daba boodaya, odayga ayuu soo badbaadinaya, balaanka ayuu keenay. Odaygii oo dhibaato gaartay, madax dhiig ka socdo. Kadib go'aan ay gaareen, banaanka ka imaadeen. Waxaa la socday mid kale ayaa la socday. Ninkaasina waxaa la hayaa waa Cazaam. Adigoo like saaray YouTube-kayga, subscribe-na i saaray, Facebook-geena follow soo asxaabta kala gaarsii. Aad u mahadsantihiin dhammaantiina. Muuqaalkan hadda soo badiya jeceshiin, like iyo subscribe-kana ha iga ilowna. Aad ba umahadsan dhammaantiina. Kadibna ninkii oo shuluqa ahaa lasoo badbaadinaya, odayga ahaa, wuxuu dilay ninkii kale. Ayuu sababta u dilay waxay tahay dahabkii ayuu rabay inuu keligiis qaato. Haddana waxaa aragnaa in odayga oo go'aan qaatay oo dhahayo ani keligii ayaa raba inaan socdo. Wuxuu buurta ka riday ama uu dhahay oy bax Salmaan. Salmaani wuu soo baxay, wuxuu arkay asagoo soo bursanayaan hero oo raba in ay cunaan asiga. Kadib geed ay ku koray, waxaa dilay dadka dariska ahaa ama magaalka u dhawaa ayaa soo badbaadiyey. Waxay keeneen tuuladii ee asiga ay degnaayeen ayay keeneen, meeshii ay ku daaweeyeen, wax walbana way siiyeen, cunto way siiyeen, wax walba way u sameeyeen. Waxaa meesha ku aragnaa gabdho aada qurux badan oo meesha ku sameynaya maqaaro, maqaaro kaasna haragaasana oo dharka ah ama xoolaha laga sameeya jaakado aada u qurux badan. Askarta ayaan aragnaa haddana oo meel taagan oo yeerinaya buun se gobolka ama magaalka ama tuulada ee ayaga markaasi oo wiilkan tuuga ahaana si la keenay oo rabo in meeshan kasii baxo. Waxay hadiyad u siiyeen raashin iyo hal ey ayay farta ka saareen si oo eygaasi iyo raashinkaasina meel walba isla gaaran, eygaasna uu ku caawiyo ase wax walba ay ahaato. Way soo baxeen, eeyihii meesha ayuu ku tababaraya. Eeyihii wuxuu noqonayaa mid saaxiib ah, tababarana aada u qaato. Waxaan aragnaa tariinkii ayuu soo raacaya, tariinkii asoo soo saaran mid ka mid ah oo askari ay korka arkayo oo tuug ah. Kadibna wuxuu u sheegaya askarta kale. Askarta kale waxay soo weerar kusoo qaadaysaa ninkii Salmaani ahaa oo tuugi ahaa ayay weerar kusoo qaadaysaa oo tariinka saarnaa. Kadibna tariinka ayuu ka arkaya, korka dhir ka arkaya asi eeyihiisa. Wuxuu go'aansanayaa in tariinka uu ka boodo Salmaani iyo asiga eeyihiisa, laakiin nasiib daro waxaa kasoo horbixi doona ama kasoo horbaxaya askari, wuxuuna ka dilayaa ama ka dilayaa eeyihii saaxiibkiisa ahaa.
Ayuu nafta dhaafsiinaya. Eeyihii markuu ku boodo, eeyihii ayuu xabad ku dhufanayaa, eeyihii meesha ayuu ku dhimanaya. Kadib Salmaani wuu cararayaa. Markuu cararo, tareenkii geeska ka koraya geeska kale, askartana way gaarayaan, way waayayaan. Kadibna wuu cararaa, tareenkii wuu socday. Waxaa aragnaa Salmaani oo meel oo duur ah imaaday, ka degay tareenkii ama baskii ka degay. Tuuladii markuu imaaday, Sanbabaar oo imaaday tuuladii, asagoo gar ku batay, madax ku weynaaday oo dad masaakiin oo wax cuno u waasan, ayaa gabar masaakiin ah waxay siin doontaa ama ee siisay xabad ceesha ama rooti, roodhi saa u taqaanid bay siisay. Rootigii iyo ceeshkii ayuu cunay. Dadka xaafad kulli waxay dhahayaan, ninkaasi ma waalan yahay? Maxay tahay sababta ay tahay ninka keligiis meel ku cararayo? Asigoo soo baxay oo kaniisad soo galayo, wuxuu kor ka arkayaa ama kaniisad soo galay oo rabo inuu kaniisada oo baryo oo kaniisad soo galay. Wuxuu arkayaa nin oo soo raacay balaanka soo raacay, uu ninka ka baqayaa. Wuxuu dhahayaa, adiga ha baqin, adigoo kale aan ahaa jirin, maxaabiis aan ahaa jiray, dhowr mar aan isku dayay inaan soo fakado, laakiin maanta waxaa rabaa inaan ku caawiyo. Baasboorkan qaado, seexo, diyaarad walba wax walba ku sameyn doonaa, saad gurigaa u tagi laheeday. Ninkii iyo meeshii ee saaxiib ku noqdeen, baasboor ayuu siiyey, wuu soo waday. Waxaa aragnaa meel oo dee laga baxay, immigration u imaaday. Baasboorkii waa lagu dhuftay, fiisihii wuu soo baxay asigoo faraxsan aan cabsoonaynin, asigoo wadada soo saaran oo buundada soo maraayo oo go'aansaday oo haddana u dhow inuu guri aado. Maxaa arkan toosh oo inaha looga qabtay. Talow yaa ugu qaban doona? Askariga xaasidka ahaa ayaa inaha ugu qaban doono. Kadib wuxuu arkay ninkan oo dee intaan wajahad 7 sano oo soo socday oo jihaad kusoo jiray oo go'aansaday in uu wadankiisa ku laabto iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Askarigii wadadii ayuu u banaynayaa. Adigoo like saaray, subscribe noo saaray, muuqaalkan saxaab kale sii gaarsiiy. Aad ba umahadsantihiin dhammaantiina. Magacii waa Cazaam. Aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalkaas sheegala saxaab kale gaarsiiya. Sharaf iyo karaamo. Waxaan arkaynaa Salmaan oo soo baxay oo soo aaday xaafadiisa, kadibna oo soo socdo. Meeshaan waxay noqotay meel aad iyo aad ah. Wuxuu amaaday xafiiska. Waxaan aragnaa askartii oo dhehayso ninkii aaway, ninkii tuugii ahaa, ninkii mala arkay, iyo Salmaani oo soo baxay oo meel baraf ah. Markuu imaaday xaafadiisa, magaalkiisa, daaqada ayuu ku fiirnaa xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo gabadhiisa kale ee dhalatay. Meeshii ayuu farxayaa, kadibna uu ka carluuq ayuu galayaa. Waxaa aragnaa meel kaniisada ah lagu wacdinayo. Asalaamu calaykum.